Kursigaas ilaa heer maxkamad aan gaarno, ilaa heer guddi rabnaa in lanala fariisto, cabshida nala dhagaysto.
Shangaanaan u badanaa wey, Shangaanaan degnaa, Waaberiyaan degnaa, Madiinaan degnaa, Boondheeraan degnaa, Cabdicasiisaan degnaa.
Inuu helo xaqiisa ayaan ka codsanaynaa inta ay qusayso arrimaha doorashada. Wasalaamu calaykum.
Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha afaraad 2026-da kulan ku yeeshtay degmada Xamarweyne walaalo ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, gaar ahaan beelweynta Shaanshiyo. Kulankaas ay kaga hadlayeen barnaamij maalmahan media qabsaday oo ku saabsanaa cabasho uu cabanayay wiilka walaalkeena ah Abuukar Axmed Amiin, oo sheegayay in xil uu lahaa ama kursi uu lahaa laga boobay. Sidaa daraaddeed walaalaha beelweynta Shaanshiyo ayaa maanta kulan ku yeesheen degmada Xamarweyne ayagoo ka hadlaya arrinkaasi. Waxaana barnaamijkaasi hogaaminayay imaamka beelweynta Shaanshiyo, Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla, iyo odayaal kaleba. Waxay meesha ku sheegeen in ay aada ugu xun yihiin falka ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna madaxda ugu baaqeen in ay cadaaladda ku dhaqmaan ayna dadka u cadaalad sooraan. Hadalkaasi waxaa ka soo jeeday odayaashii goobtaasi kasoo qayb galay. Waxaana hadalka bilaabay dhibane Abuukar Axmed Amiin, wuxuuna yidhi sidan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo magaceyga ah Abuukar Axmed Amiin Maxamed, oo galabta aan la joogo odayaasheeda ugu weyn yahay imaamka iyo oday dhaqameedka, waxaa inta ka caddeynaa in aan aniga soo tartamay guddiga, maxaa la yidhahdaa, xisbiga Ramaas, oo uu soo tartamay degmada Shingaani, soo tartamay, soo tartamayay 6 bil aan soo waday in aan Ramaas oo ugu tartamo in gola deegaan, xildhibaanada golaha deegaanka aan ka helo. Taasay tahay anoo helay oo guddiga doorashooyinka ee i magacaabeen ayaa 3 bil oo bisha afaraad la galayay aan sugaayay in oo lee dhaariyo. Dhaarinta kadib waxaa laygu sameeyey wax musuq maasuq ah oo lii yidhi, maxaa la yidhahdaa, ma imaan kartid meeshaas. Haddana magacaaga waa bedelnay, qofaa la saaray. Magaceyga wuxuu ku qoran yahay 19 nambarka ah, meeshaasuu ku qoran yahay magaceyga. Waxaana la dul saaray in qalin la soo qaataa magaceyga, magac kale la dul saaray. Taasay wax u dhaceen. Maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in xaqeyga ay soo dhiciyaan, taasaa aan rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya waxaa arrimahan hadda socda kulleyba waxaan rajeynaa dadka ehelka u ah oo arrimahan ay quseeyaan xagga doorashada, waxaan rajeynaa in ninkan cabashadiisa ay wax ka qabtaan, maadaama halgamaa uu ahaa oo intaas soo halgamaya, xaqiisa hadda si macno la-aan inuusan lagu duudsinin, inuu helo xaqiisa ayaan ka codsanaynaa inta ay qusayso arrimaha doorashada. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا يا رب العالمين. Waxaan u malaynayaa galabta waxaa isugu yimid wiilkeena oo cabasho ka ah guddiga doorashooyinka, kana tirsanaa xisbiga Ramaas. Annaga kolley hadda qaabka ay ayaga wax u dhigteen iyo ajandahooda annaga ma garan karna, ayaga ayaa og. Laakiin waxaa noo yimid wiilkeena oo cabasho ah, qaabkii xilkiisa loogu waayey ama loogu diidana aanan caddeyn aanan loo haynin. Waxaan aada uga codsanaynaa hay-adaha ay arrimahaasi quseeyaan, gaar ahaan guddiga doorashooyinka iyo xisbiga hay-adihiisa ugu sarreeyo oo arrintaa ay ku tacalluqdo, inay dib u eegis ku sameeyaan, waayo waa wiil dhalinyaro ah oo future leh oo mustaqbal leh. Maanta dalkan iyo dadkan inuu difaaco oo diyaar u ah, oo maxaa yeelay in uu cadaalad iyo sinaana uu dadka ku maamulo diyaar u ah. Waxaan ka rajaynaynaa marka guddiga doorashooyinka inay sinaanta iyo cadaaladda aysan iloobin, waayo waxa loogu aaminay waa wax xuquuq ah. Xuquuqdaasna cid walba ayaa lahaan karto, nin walba xaqiisa in la siiyana waan ka rajaynaynaa kolley hay-adahaasi ay quseyso. Facti kulla dii xaqin xaqa. Dhammaan hay-adaha ay quseyso waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi tii cabashadaasi wiilkeena gudbinayo in wax laga qabto, hay-adaha ay quseeyaan ay arrintaa faragelin ay ku sameeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Runtii odayaasha waxay cabasho ka yihiin walaalkeenna xildhibaan Gola deegaan Abuukar oo ka soo galay urur siyaasadeedka Ramaas degmada Shangaani oo soo shaqaynayay muddo fulotiriya ilaa iyo 4 bilood ilaa iyo 6 bilood oo kambeyn u galay inuu xisbigaas uu ka muuqdo degmada Shangaani oo xildhibaanadiis ka mid u noqdo, waana ka mid noqday. Maalinkii ugu dambeysay oo dhaarinta ahayd ayaa waxay noqotay in corruption iyo musuqmaasuq lagu sameeyo aan guddoomiyaha aan ogeyn. Waxaan codsanaynaa kow horta kursigaas in la xanibo. Waxaan guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha xisbigaan ku codsanaynaa, maadaama cabashan nahay, beel nahay, aan ka cabanayno corruption iyo musuqmaasuq, in kursigaas aslanba la joojiyo. Xubinta hadda la dul saaray oo laga tirtiray xubintii hore oo sharcina u lahaa oo dukumentina u haystay. Tan labaad, waxaa ogtihiin beelaha Banaadiriga iyo reer Xamarta waxay ka digayaan waxaan inaysan sax ahayn, waxaan inay hadhowdi ay noqon doonaan wax corruption ah oon cadaalad la helaynin oo ay imaan doonto in laisdabamariyo. Si aysan waxaas sax u noqonin, waxaan codsanaynaa kursigaas ilaa heer maxkamad aan gaarno, ilaa heer guddi rabnaa in lanala fariisto, cabshidana la dhagaysto, aslan la joojiyo xibanta koobiga oo la dul saaray aan xaqna u lahayn, oo walaalkii 6 bil shaqaynayay oo u taagnaayay in Soomaaliya ay dowlad noqoto, in laga gudbo doorashadii dadban oo la helo doorasho maaragtay oo xori xalaal ah. Ayaa hadda waxaa noo muuqato in corruption lagu sameeyey kuraastii taalay degmooyinka, khaasatan degmada Shangaani. Waxaan codsanaynaa guddiga doorashooyinka oo guddoomiyaha uu weeyahay iyo guddiga oo Ramaas uu ka mid yahay guddoomiyaha iyo xogeyihiisa iyo dee iyo xildhibaanada hadda la doortay inaysan ogolaanin kursigaas in la qaato. Maxaa jira, haddii maanta la ogolaado, berri idinkoo dhaartaas laidinku sameeyey ayaa haddana waxay noqonaysaa kuraastan in dib weegis lagu sameeyo. Sidaas darteena oo cabashadan miidiyaha taallo, meel walba taallo, waxaan codsanaynaa kursigaas in la joojiyo ilaa Abuukar arrintiisa meel laga saaro, xubinimadiisa iyo dukumentigiisa iyo dhaarintiisa ay kasoo noqoto. Intaasaan ka codsanaynaa dowladdu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebagabadii iyo gunaanadkii kulankaasi waxaa soo gebagabeeyey imaamka beelweynta Shaanshiye, Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla, wuxuuna yidhi sidan.
Cawashadan wiilkeyga oo noo keenay maanta casarkan aan u fadhiisanay, markastana meydaan ka arkayn cawashadiisa. Maanta waa nula yimid, tolkiisaan nahay, imaamkiisaan nahay, inta galbeed fadhiyo nabadoonadiisa. Waxaan rabnaa xaqiisa in la siiyo wiilkeyna, in la dudiyo maaha. Anagu Shangaani haddaan nahay, Shaashi Xamarweyne keliya ma jirto, Shangaanian u badannahay. Wiil Shangaanian degnaa, Waa Beriyaan degnaa, Madiinaan degnaa, Boondheeraan degnaa, Cabdicasiisaan degnaa. Haddaad is leedihiin Shangaani Shaashi ma degnaa, yareeta balyaana kunahay Shangaani guruna ku leenahay. Marka yaa la dudin wiilkaas, cawashiis way ugu badatay. Waxaan leeyahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraheena iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan rabnaa xuquuqda wiilkaan la dudiyey in la soo celiyo, kursigaan sidiisaba in la booqareeyo, la xiro. Haddii kale waxay noqonaysaa in deer maxkamadeed inaan wadaagno. Wiilkeen 6 bilood oo soo shaqeeyo oo soo dadaalo oo isu kambeyn u sameeyo oo Shangaani keligiis u shaqeynay, keligiis anaa markhaati ka ah. Intuu soo shaqeey wiilkaan indhayaa ku saari jiray, waa dadaal baa dhihi soco xibintaada helaysaa. Laakiinse maanta anoo idinka yeelin kursigaas ilaa heer maxkamadda gaari doonaa. Guddoomiyaha guddi doorashada waxaan leeyahay, yaa guddoomiya, xibinteenu sii insha Allah.
Bandar Media, magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.